Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo karaamada iyo qiimaha badanow, siday ii tihiin? Mii fiicantihiin? Xaaladiina kasoo warama. Ani waa idin wanaagsanahay. Maanta jimca ayay noo tahay, jimco wanaagsan, jimco jiif jiif, jimco mubaarak baa idin leeyahay. Hadda ayaan banaanka kasoo galay, adeeg iyo waxyaabahaasaan doontay, hilib iyo waxyaabahaas soo adeeganaya iyo khudradii waxaas haddaan imaaday. So maanta waxaan rabaa inaan qadeer kasoo wada tuurano oo qadeer oo qurux badan aan isla samaysano oo qadadii jimcaha lagu yaqaanay ah. Marka qadadaan rabo maanta inaan sameeyo waxaa waaye suqaar, wixii lagu cuni lahaa iyo wixii lagu cabi lahaa. Insha Allah intaasaan isla sameysan doonaa. So soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, ha ismartiyeenina. Channelku channelkiini weeyaan. Waxa weeye dee like-ta, share, subscribe inta midna yaan layla dhaafin. YouTube-ka kusoo laabtay hala igu soo dhaweeyo, hay cayrinina walaalayaalo. Waxaan isleeyahay qof sharaf la iska dhigo, bal soo gelgeli YouTube-ka videoyo. Dee marka walaalayaalo, idinku isoo dhaweeya, hay eriyina, inantiinii baan ahay. Dee waa kaasa. Soo hadda let's go, jikada aadina, qadadan kasoo tuuranayna insha Allah. So ina marsha, daawasho wanaagsan.
Sidaa ujeedaanba halkan waxaan kusoo diyaarsaday waxyaabihii aan suqaarka aan ka sameysan lahaa. Marka madeedan waxaan kusoo shubtay waa frozen vegetable. Frozen vegetable waa khudrad diyaarsan oo lasoo kariyey, laakiin u baahan inay mar labaad dabka gasho si ay u kululaato, wax yarna usii bislaato. Khudradda waxay ka koobantahay afar nooc: waa carrot, waa beans, waa peas, waa cauliflower. Halkan waxaa ii yaala waxaa waaye hilib, barbarooni, kabsar caleen, toon, basal iyo baradho. So intaasa ka sameynaya suqaarka maanta insha Allah. Ugu horeyn hilibkii ayaan kusoo ritay distidii, kadibna waxaan kusoo darsanayaa koob biyo ah. Anisuu suqaar fiican oo jilicsan iga soo baxo, waxaan sameeyaa hilibka kelidiisaan karkariyaa. Marka hilibkii oo iisoo karkaray oo iisoo bislaaday uunbaa madhow khudradda ku daraa. Marka madhow toole suqaar jilicsan oo kala daadanayo oo macaan baa iisoo baxayo. Markuu kaasaa dabka waxaan uga dhigayaa dhexdhexaad oo hooseeya, waan daboolayaa hilibku kelidiisa iska soo karkaro. Markuu biyahan soo gursada kadib aan isku soo noqon doonaa insha Allah. Waa kana saa ujeedaan hilibkii biyihii soo gursaday, biyihii soo dhamaystay. So biyihii markay ka qalaleen waxaan kusoo daraya waxa waaye saliid. Hilibkiiba laba xabuu disidii kusoo baxay, disidii ku dhex lumayba yaa. So haddana waxaa waaye saliid markaan ku daray, waxaan kusoo darsanayaa basashii. Basasha saa ujeedaan yaryar baan usoo googoostay. Kadibna hilibka iyo basasha ayaan dhowr daqiiqadood aan isku yara shiilshiili doonaa insha Allah. Waxayna isku shiilaa basasha iyo hilibka. Basashii iyo hilibkii markii wax yar aan isku soo shiilay, ayadoo basashii xoog iiga casaanin baa waxaan kusoo darsanayaa baradhadii. Baradhadii saa ujeedaan aan usoo googoostay si yaroo gaagaaban oo khafiif ahayn oo yaro culays ah. Waxaan kaloo kusoo darsanaya waxaa waaye frozen vegetableskii ama khudradii isku jirjirtay. Baraf baa ku dhex jiray, marka biyaan soo raacsiiyey, waan soo maydhay, kadib saanay soo baxday. Waxaan kaloo kusoo darsaday waxa waaye kabsartii iyo toontii waan isku soo tumay, wax yar oo milix ah amba cusbo ah. Xawaash baa hadda ku darsanaya. Xawaashka waxaa la dhahaa Mendi spices, waa xawaash aad iyo aad u udgoon, kaasaa kusoo darsaday malqaacad wax yar dhiman. Waxaan kaloo kusoo darsanaya waxaa waaye wax yaroo filfil ah. Waxaan kaloo kusoo darsanaya wax yaroo sinjibiil ah. Xawaashada intan aan ku daray, basbaas casa unbaa ii harsan, kaana ma dhow toolo marka ee suqaarku bislaado baan ku darsan doonaa insha Allah. Soo intanaan si fiican isugu walaaqayaa, anoona wax biyaa ku darin ayaan doonayaa inaan ilaa 10 daqiiqo meelahaas intaan isku shiilo. Marka dabku waa kan ugu hooseeya, waan daboolayaa, waan walaaqaya, waan daboolaya, waan walaaqaya si ay iiga gubanin. Marka ilaa 10 daqiiqo markaan isku soo shuuto shuuteeyo ambaan saan isugu soo shiilshiilo kadib aan isku soo noqon doonaa insha Allah. Suqaarkii hadda cabaar baa si fiican aan isugu shiilshiilayay. Yaa suqaarka marka la shiilo horey buu ka bislaadaa. Marka hadda waxa weye shiilimaadka waa u dhameeyey. Waxaan kusoo darayaa biyo, koob iyo bar biyaha meelahaasaan kusoo darayaa.
Markii hore suqaarka shiilaya dabka hoos buu ahaa, hadda dabka normaal aan uga dhigayaa. Waa kaasa, waan daboolayaa suu dee si fiican suqaarku igu soo bislaado insha Allah. So waa kaasa, suqaarka waqtigiisa iska qaato, ha iska soo karkaro, ha iska soo bislaado, waa sugeynaa. So iminkana waxaan rabaa inaan sameysto cabitaankii oo aan qadada ku cabi lahayn. Marka cabitaanka maanta sameysanayo waxaa waaye liin orange amba liin macaan. Marka saddex xabadood oo liin orange ah baan soo qaatay. Saa ujeedaan, diirkii sare ayaan ka qaadayaa amba waan dhilayaa, kadibna waan jarjarayaa. Marka liinta ma dhow toolo markii muddo ii taalo, si uuna dhadhankeedu isku bedelin oysan qadhaadh iiga noqonin, waxaan sameynayaa ininyaha amba lafaha yaryar oo liinta dhexda uga jira baan ka saarayaa. Waayo haddii aan ininyahaasaan ku ridqo, liintu qadhaadh bay iga noqonaysaa, muddo badan iima ooleyso. So waa kaasaa, liintii waan jarjaray, lafihii yaryaraana waan ka dhex guray. Kadibna saa ujeedaan, koobabkii aan ku ridqi lahaa baan liintii aan kusoo ritay. Kadibna mid walba waxaan ku shubay hal malqaacad ama qaado oo sonkor ah. Haddana saa ujeedaan, waxaan ku daraya waxaa waaye biyo qabow. Waxaan kaloo kusoo darsanaya waxaa waaye baraf. Barafkayga xoogay waa yaro waaweyn yahay. So waa kaasa, barafkii aan ku darsaday. Kadibna waxaa waaye mashiinkan gelinayaa, dee liintii baan ridqayaa. Saa ujeedeen, liintii waa soo ridqay. Kadib waxaan soo qaatay shaandho iyo waxa weeye jeeg. Liintii hadda aan shaandhaynayaa. Waxa weeye barafkaygu uu waaweynaa, markaa qayb ka mid ah mabay ridqaminba, mabay burburinba, sideedii u taagtaagan tahay. Marka waa kaasa, liintii waxaa waaye waa soo wada ridqay. Fiidiyoga boobsiisa ku furay soo idinku dheeraanin. Kadibna waxaan soo qaatay quraaradan. Quraaradana waxa weeye aan liinta aan ku shubanayaa. Liinta markaa quraarada ku shubto, waxaan gelinayaa talaagada si intaa qadada aan sameynayo ay iigu sii qabowdo. Waa kaasaa dee, cabitaankeygana saasuu diyaar iigu yahay. Suqaarkeenii waa kana, waa soo bislaaday. Hilibku waa dhadhamiyey, isaga wuu jilicsan yahay. Baradhadana sidoo kale, khudradda kalena marka horeba biseel bay ahayd, umay baahnaynba ayada inay dab badan gasho. Marka hadda suqaarka waxaan kusoo darsanayaa barbarooniga casaa oon si dhuudhuubo usoo gogooyey, koosto iyo waxa weeye basashaas oo sidaa iyadna dhuudhuubana usoo gogoostay. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa hal malqaacad oo basbaas casa ah. Basbaas casaha aniga marka ay cuntadaydu bislaato unbaan ku darsadaa. Marka waxa weeye koostadan iyo basashan iyo barbaroonigan baan doonayaa inaan suqaarka wax yar ku huuriyo. Marka dhowr daqiiqadood aan intaan dabka ku haynaya, intaan dabkana mid hoose u geeyo. Dee waa kaasa suqaarkeeni hadda, waxaa waaye waxa micno lahayn u harsan. So inta marka isku soo hurino aan isku soo noqonaynaa. Suqaarkii iyo waxa weeye khudradii aan korka kaga soo darnay si fiican ayay isugu soo hureen. Markaa suqaarkeeni saas ayuu diyaar noogu yahay. Sidaa quruxda badan leh ujeedaan uu noogu soo baxay. So hadda waxaan sameynaynaa, dabka ayaan ka dejinaynaa suqaarka. Halkan waxaan ku diirdiirinaya waxa weeye jabaati. Jabaatidan amba sabaayadan ayadoo saan u eega ujeedaan oo baca ku jirta baa supermarketka kasoo gatay oo sidan u diyaarsan. Marka markii aan soo iibsado, wuxuun bay iga baahan tahay inaan diirdiiriyo oo aan hareerahana ka caseeyo labada dhinac. Marka wax yaroo saliidan kusoo shubtay maqliga, saa ujeedaan baan labada dhinac uga caseynaya, uga kuleylinaya. Waa shaqo fudaydsi, howl badanba kaagama baahna, waa wax iska diyaarsan. Marka waxa weeye jabaatida waa suqaarka maanta lagu cunaayo, sidan aan u sameysana aan usoo wada diirdiirinaya insha Allah. Ugu dambeyn qadadii aan maanta dhan isla soo sameynaynay miiskii aan keeno oo lagu cuni lahaa. Marka halkan waxaa igu jira waxa weeye suqaarkii. Halkan waxaan soo dhigtay cabitaankii liin orange aan isla soo ridqanay. Halkan jabaatidii yaa ii taalo oon dhexda kasoo kala jaray, fashion fashion, qurxin qurxin camal. Labadan dhinacna mid walba waxa ii yaala bileedhkii suqaarka lagu cuni lahaa, koobkii cabitaanka lagu cabi lahaa iyo farageetidaas oo ugu talagalay in furuudka amba khudradda lagu cuno. Marka khudradda halkan ii taalana waxa weeyaan babaay iyo waxa weeyaan xabxab.
Marka waa kaasa qadadeeni sida quruxda badanna ujeedaan aan kusoo diyaarsanay ay noogu soo baxday. So waxaan rajeynayaa videogan inuu idin qancin doono amba wuxuunad ka faa'iidi doontaan. Waxaan kaloo idinku codsanayaa videoga inaad like, share, subscribe iyo comment ba ii saartaan. Intaan videogan videoga ku xiga ka kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah, maca asalaama.